Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli cala muxamadi wacala ali muxamadi kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majid. Ama bacdu, saxaabiga caawaan soo gaarnay magaciisa waxaa la yihahdaa Xudayfatu bnu lyaman. Xudayfa waa la garanayaa, wuxuu ku magac dheeraa saaxibu siri rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii ahaa sir hayihii nebiga sala alla alay slam, sirtiisa hayee lagu aaminay, sir aan dad kale loo sheegin loo sheegay. Allahu mustacaan. Sirtaas nebiga sal ly slam Jibriil baa u sheegay munaafiqiinta magacyahooda, kadibna nebigu wuxuu ku aaminay Xudayfa. Yani martabada intaa la eg, wax Abubakar aan loo sheegin, oo Cumar aan loo sheegin, oo Cuthmaan iyo Cali aan loo sheegin, oo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Dalxa iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo raggii khiyaarta aan loo sheegin kale ayaa lagu aaminay Xudayfa. Qisadiisa waxbaan ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Xudayfa wax yar haddaan guud marno intaanan darsiga bilaabin, aabihiis waa nin reer Maka ah oo Carbeed, qabiil ree Cabsin la dhihi jiray buu ka dhashay aabihii Yaman. Yaman waxaa la dhihi jiray magaciisa Xasiil ibnu Jaabir, laakiin magaca Yaman baa ka tambadiyey. Yaman marka ree Maka u ahaa, asagoo Maka joogo nin buu dilay, dhiig buu galay, wuxuu u baxsaday xagga ay Yathrib. Yathrib dadka deganna waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj, oo waa qabiilooyin ree Yamaneed ah oo Yeman kasoo jeeda. Marka ninkii ree Yeman magan galay oo kale camal, Yamaanku magacu meelahaasu ka yimid, magaciisi kalena waxaaba ka tambadiyey Yaman. Yaman wuu guursaday, wuxuu ka guursaday gabar qoladii uu la bahwadaagay ee reer Bani maaragtay la dhihi jiray Cabdil Ashhal, Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr ay nabadoonada u ahaayeen, waa ree Aws. Qoladaasuu la bahwadaagay, gabar buu ka guursaday. Ya marka qoladaasuu la bahwadaagay Yaman ayuu ka guursaday gabar, kadibna gabadhi baa u dhashay Xudayfe iyo ciyaal kale. Marka aabihii waa nin ree Maka ah, Yaman waa ree Mako. Xudayfana wuxuu ku dhashay Madiine oo ree abtigiisna waa ree Aws. Marka wuxuu udhexeeyaa Ansaar iyo Muhaajiriin. Qisadiisa waxbaan ka arki doonaa insha Allah. Xudayfatu bnu lyaman saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabiga caawa aan ka hadlaynaa waa Xudayfa oo ah saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, sirhayihii nebiga. Ma xadathakum Xudayfa fasadiquuhu, wama aqra'akum Cabdullahi ibnu Mascuudin faqra'uuhu. Nabiga hadalkiisi weye sala allahu alayhi wasalam. Ma xadathakum wuxuu idin sheego Xudayfatu, Xudayfa wuxuu idin sheego, fasadiquuhu rumeeya oo rumaysta. Wama aqra'akum wuxuu idin akriya Cabdullahi ibnu Mascuudinna faqra'uuhu akriya, oo macnaha qaari buu ahaaye Qur-aanka siduu u akriyo sidaa unu akriya idinkuna. In shi'ta haddaad doonto kunta waxaad noqonaysaa min almuhaajiriin, muhaajiriintaad ka mid noqonaysaa Xudayfa haddaad adigu rabto. Wa in shi'ta haddaad doontana kunta min alansaari, ansaar baad ka mid noqonaysaa. Fakhtar dooro axabal amrayni ilaa nafsika, labada arrimood kii aad jeceshahay dooro, kii aad jeceshahay. Hadalkaa dib buu ka imaan doonaa. Mar buu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anigu ma ansaari baan ahay mise muhaajir? Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, midka adigu aad rabta dooro, labadooda kii aad is leedahay kan kaa isagaa dooro, kaa dooro. Midka aad is leedahay macnaha muhaajiriinta iyo ansaarta labadoo ma kala liitaan, kii adigu aad ku qanacsan tahay naftaada midkaa rabta dooro.
In shi'ta, haddaad doonto, kunta min almuhaajiriin baad noqonaysaa, mid muhaajiriinta kamida. Wa in shi'ta, haddaad doonto, kunta min alansaari, ree ansaar baad kamid noqonaysaa. Fakhtar, dooro, axaba alamrayni ilaa nafsika, labada arrimood, muhaajiriinta iyo ansaariga, midkaad noqon lahayd kii adigu aad jeceshahay. Bi hadihi lkalimaati, kalimaadkaas, khaataba arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuu kula hadlay Xudayfata bna alyamaan, saxaabiga la yidhaahdo kula hadlay, xiina goortii laqiyahu uu la kulmay nebiga, awala maratin, markii ugu horreysay, fii Maka, Maka uu kula kulmay ayuu su-aashaa weydiiyey oo wuxu yidhi: ya rasuul Allah, anigu xaggee raacsanahay? Marka waa laba martabo waaweyn, ansaari inaad tahay iyo inaad muhaajir tahay, ma kala liitaan labadaba. Ilahay qur-aanku uu ku ammaanay. Midka adigu aa rabta noqo markaa. Waaya, walitakhyiiri Xudayfata bni alyamaan, kala doorashada, kala dooransiinta Xudayfe la kala dooransiiyey, fi lintimaa'i, in lagu abtirsado, ilaa akrami fi'atayni, labada kooxood ee ugu sharafta badan, wa axabihimaa ila almuslimiina, muslimiintana ay ugu jecel yihiin, qisatun, qisa ku sugan. Yani doorasiinta lakala doorasiiyey Xudayfat bnulyaman inuu kala doorto ilaa akrami fi'atayni wa axabihimaa ila almuslimiin, yani koodii sharaf badan ma aha, laakin waa labada kooxeeda ugu sharafta badan, muslimiintuna ay ugu jecel yihiin, waa ansaar iyo muhaajiriin, taa la iskuma haysto. Inuu kala doorto labadii kooxeed ee muslimiintuna ay ugu jeclaayeen uguna sharafta badnaa midkood inuu doorto, qisatun, qisaa ku sugan. Qisada maxay tahay? Falyamaanu, ninkii Yamaan ahay oo Abu Xudayfe ahaa, makiyun, waa reer Makaad oo min Bani Cabsin, reer Bani Cabsin buu ka mid ahaa. Waa qabiilooyin ka mid a qabiilooyinka Carbeed. Waxay dagaalami jireen baa la yidhaahdaa qabiil kaloo Dubiyaan la yidhaahdo, Dubiyaan. Qofkii mucalaqaadka toddobada akhristay, mucalaqaat sabca waxaa la yidhaahdaa diiwaan weyn oo gabayadii Carbeed lagu aruuriyey, toddoba nin oo gabayahano ahaa oo dee gabayadii Carbeed oo kuwii ugu qiimo badnaa oo soo mara ahaa ayaa la isugu geeyey diiwaanka. Marka aad bay ugu jiraan labadan qabiil, Dubyaan iyo Cabsin, dagaaladoodii iyo diiwaanadana. Waxyaalaha laga faa'iido waxaa kamid ah xagga luqada in loo celiyo erey bixinta luqadda Carbeed, iyo hadda waa suugaan, suugaantuna dee lagama maarmo. Waxa weeye qoom hadduu mar suugaanta lumiyo, suugaanta waxyaalaha heesaha iyo muusiga waxa keyrka daran baa daran maaha, laakiin gabayga iyo xigmadda iyo maahmaayaha iyo haddii qoomku hadday lumiyaan luqadda inay luntay u badan tahay. Marka waa diiwaan la aruuriyey oo rag badan la isugu geeyey oo gabyaayaal ahaa. Marka aad bay ugu jirtaa. Marka Cabsin iyo Dubyaan waad ku arkaysaa, meelo badan baad ku arkaysaa. Falyamanu, ninkii Yamaan ahaa, Abu Xudayfata, oo Abu Xudayfata Xudayfa aabiha, makiyun, waa reer Makaad, min Bani Cabsin, waa reer Bani Cabsi qabiilka la yidhaahdo. Laakinahu asaaba, wuxuu galay, daman, dhiig buu galay, fii qawmihi, qoomkiisuu ka galay, buu dilay. Marka fadura, waxaa dani ku khasabtoo loo dhibgeliyey, ila nuzuuxi, inuu u qaxo, inuu ka qaxo, can Makata, Maka inuu ka qaxo, ilaa Yathriba, Yathribna uu u qaxo. Odayga marka Yamaan ahaa halkaasuu aaday oo dee ninka hadduu meel dhiig ka galo waa inuu tagaa, maxaa yeelay lama daynahayo ninka uu dilay la dayn mahayo, lama daynayo. Waaya, fadura, waxaa loo dhibgeliyo oo ku qasbanaaday, ila nuzuux, inuu ka qaxo, can Makata, Mako, ilaa Yathriba, Madiina uu uqaxo. Wa hunaaka, halkaa markuu Madiino tegay, xaalafa, wuxuu la bahwadaagay oo la bahoobay Bani Cabdil Ashhal, qabiilka la yidhaahdo yuu la bahwadaagay oo Aws. Wasaaharahum, waana la xididay oo gabar buu ku guursaday Xudayfe hooyadii. Rabaab bintu Kacab baa la dhihi jiray, Rabaab bintu Kacab, binti Kacab baa la dhihi jiray, al Ashhaliya, oo reer Bani Cabdi Ashhal ay ahayd. Gabadhaasuu guursaday, ayuu guursaday.
Wa wulida lahu, waxaa loo dhalay ibnuhu Xudayfa, Xudayfa loo dhalay iyo weliba carruur kale. Uma zaalad, way zuushay, almawaanicu, wixii hortaagnaa oo mawaanicda ahaa, allatii taasoo taxuulu kala celinaysay duuna alyamaan, ninkii Yamaan ahaayee, saxaabigii Yamaan ahaayee Xudayfa dhalay, iyo wa duuna dukhuuli Maka, Maka gelitaankeedii wixii kala celinahayay baa meesha ka baxay oo arrintii baa la xaliyey oo waa laga heshiiyey, dhiiggii waa laga heshiiyey. Fajacala, markaasuu wuxuu bilaabay, ilaan Makana kama maarmo, waa degaankiisi iyo dhulkiisii, Madiinana waa degan yahay oo waa meeshuu dee reerkiisii iyo qoyskiisii degan yahay. Fajacala wuxuu bilaabay yataradadu, inuu ku laba raadleeyo oo ku noqnoqdo, baynahaa Maka iyo wa bayna Yathrib, Yathrib inta udhaxaysa inuu ku laba raadleeyo, ku laba noqnoqdo, ku laba noqnoqdo. Yani qofku markuu marna xagga tago, marna xagga tago, marna xagga tago, wuu laba raadleeyey ama wuu dhadaan dhiteeyey. Ilmuhu markay kolna gurigaa tagaan, kulligaa gurigaa tagaan, way dhadaan dhiteeyeen baa la dhahaa, dhadaan dhato ama laba noqosho ama laba raadleyn. Fajacala wuxuu bilaabay yataradadu, inuu ku noqnoqdo oo udhexeeya baynaha Maka iyo wa bayna Yathrib, walaakina iqaamatahu, deganaanshihiisa iyo gurigiisu, kaanat fi lmadiina, Madiinay ahayd. Walaakina iqaamatahu, deganaanshihiisa oo kaanat fi lmadiina ahayd baa akhara ahayd mid badan oo wa alsaqa, haddana ku dhegan hoos u badan yahay, oo yacni uu maaragtay u badan yahay Madiina. Marmar Maka, marmar unbuu tagaaye, Madiina u badan yahay. Walamaa goortii ahalla alislaamu, islaamku uu ka bishay, binuurihi, nuurkiisii oo uu ka dhashay, calaa jaziirati alcarabi, jaziiradii Carbeed islaamku markuu ka dhashay oo nabiga sala allahu alayhi wasalam loo waxyooday, kaana alyamaanu, Yamaan wuxuu ahaa, Abu Xudayfa weye, axada casharatin, mid kamida 10kii, min Bani Cabsin, reer Bani Cabsin ahaayo, wafaduu usoo wafdiyey cala rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, rasuulka usoo wafdiye u yimid. Wa aclanuu, waxay muujisteen, islaamahum, islaamnimadoodii, bayna yadayhi, nebiga hortiisa ayay ka muujisteen islaamnimadoodii. Wadalika arrinkaana wuxuu ahaa qabla an yuhaajira, intuusan nebigu uhijroon, ila almadiinati, Madiina u hijroon. Wa min hunaa, halkaas ama sidaa darteed baa kaana wuxuu ahaa Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ahaa makiyal asli, mid asalkiisu reer Maka ah, madaniya nash'ati, koritaankiisa iyo barbaarantiisuna ayay reer Madiine tahay. Yacni asalkiisa iyo aabihiina wuxuu kasoo jeedaa Maka, isaguna wuxuu ku dhasho isku koray Madiina, saasuu marka ugu dhexeeyey labada magaalo. Nasha'a wuu barbaaray Xudayfata ibnulyamaan fii beyti Muslimin, guri Muslim buu ku barbaaray. Wa rubbiya, waa lagu koriyey, fii kanafi abaweyni, laba waalid gollankood, oo min asaabiqiina, kuwii ugu horreeyey ah, ila adukhuuli fi diin illahi, gelitaanka diinta Ilaahay. Gurigaasuu ku koray oo ku barbaaray. Waayahay, nasha'a wuu ku koray Xudayfatu bnu lyamaan fi beyti Muslimin, guri Muslin, yani guri dadkeedu muslimiin yihiin. Wa rubiya, waa lagu koriyey, fi kanafi abaweyni, laba waalid gollankood. Kanafka waxa weeye waxaa loo isticmaalaa shimbiraha oo kale baalkooda hoostiisa, yacni ilmaha digaaga oo kale iyo shimbiraha iyo ilmaha markay dhalaan ukunta waxay geliyaan hoostay geliyaan, kanafkay geliyaan. Xayawaanka Ilaahay uu abuuray makhluuqa ayaa Ilaahay qudradiisa midba sii yahay. Ilmo waxaa laga ilmo qaar kamida calooshu ku taam noqdaayo, hooyadu markay ilmaha qaado 9 bilood bay sidii ilmihii oo xayi ah oo wax cabbi karo baa dhalan. Xanaano waa u baahan yahay, laakiin in maaragtay sida Maaragtay ukunta oo kale, ukunta haddaan la huwin oo shimbirtu aysan baalkeeda huwinin, ilmo ma noqonayo, fuunduu noqonayaa. Marka xoolaha iyo xayawaanaadka kale iyo bani aadanka iyo ilmuhu calooshay ku taam noqdaan. Digaaga iyo shimbiraha iyo noocyo badan oo kalena markay ukuntii dhasho kadib waa inay cuq u fadhiisato, baalkeeda huweyso inta muddo ah, markaasuu ilmo noqonayaa. Noolaha qaarkiid sida yaxaaska iyo markay dhalaan ukuntii bay xabaalaanoo xabaasha intuu ku jiro ayuu ilmo noqonayaa. Waa qudrada Rabbi subxaana watacaala. Marka kanafka badanaa waxaa loo isticmaalaa baalka shimbiraha markay ukuntooda huwiyaan, sidaas oo kale ayaa loo isticmaalaa. Warubiya waa lagu barbaariyey fi kanafi abaweyni, laba aabo, laba waalid, aabba iyo hooyo, golankooda ama baalkooda hoostiisa ayaa lagu barbaariyey. Labadaas waalid oo min asaabiqiina kuwii u horreeyey ah, u hormaray ila dukhuuli gelitaanka fi diin illahi, diintii Ilaahay. Marka la leeyahay maaragtay min asaabiqiina ila dukhuuli fi diin illahi, ree Madiina laga hadlayaaye, ree Maka haddii 13-kii sano xagga la joogaybo waxa weeye ree Maka intaa way islaamayeen, ee Madiina dadkii ugu horreeyey ahaayeen. Fa aslama, wuu islaamay Xudayfa qabla an taktaxila, intaynan ku kuulanin, caynaahu indhihiisii, bimar'aa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aragtidiisa, oo intuusan nebigaba arag oo suubanuhu Maka uu joogay uusan soo hijroonin ayuu islaamay Xudayfa. Kaana wuxuu ahaa Xudayfa, kaana wuxuu ahaa shawqu Xudayfa, Xudayfa hilowgiisa iyo jacaylkiisa, ilaa liqaa'i rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka la kulankiisa uu hilowsan yahay, yamla-u mid buuxiyo jawaanixahu, hareerihiisa ama sararihiisa, dhinacyihiisoo dhan ayuu buuxiyey. Macnaha isaga dhan waxaa ka buuxay baa laga wadaa. Jacaylka uu jecel yahay nabiga inuu mar la kulmo ayaa fid ka ahay oo ka buuxay, tif ka ahaa. Fa huwa Xudayfa maa zala kama zuulin mundu aslama, laga soo bilaabo markuu islaamay, yatasaqadu inuu raacraacahayo akhbaarahu, nabiga akhbaartiisa, wayulixu inuu ku celcelinahayo fi su'aali, su'aashii, can awsaafihi, nabiga tilmaamihiisa, ka weg yahay, ma dheer yahay, ma cad yahay, timihiisu waa nooca, qof aad jeceshahay oodan arag, qalbigaagaas weydiinaya su'aalo badan, qofkan see u egyahay, tolo ma sidaasa, ma sidaasa, ma sidaasa, ma sidaasa. Marka aad buuna ugu hilowsanaa inuu arko. Marka maadaama marka uusan arki karin oo Maka iyo Madiine ay wada joogaan, wuxuu miciinsaday marka dadka inuu weydiiyo oo su'aalo weydiiyo nebigu seegi, waalidkii inuu weydiiyo, aabihiisaa soo arkay inuu waraysto. Falaa yaziiduhu ama ziyaadinaynin dalika tilmaantaa loo tilmaamay ilaa walacan bihi, kalgacalo iyo jacayl nabiga uu qabo ma ogi, wax kale oma ziyaadinayn. Waxaniinan ilayhi, hilow uu nabigu u hanuunsan u hilowsan yahay ma ogi, wax kale oma ziyaadinayn. Faraxala wuu safray ilaa Makata, Makuu markii dambe u safray. Muxuu u safray? Liyalqaahu, inuu nebiga la kulmo darteed buu ugu safray Madiina. Famaa in ra'aa annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga indhaha kamuu qaadin, xataa sa'alahu, ilaa uu weydiiyey, am muhaajirun ana am ansaariyun ya rasuula Allah? Am muhaajirun, ma muhaajir baan ahay ana anigu, am ansaariyun, mase nin ree ansaareed aan ahay, ya rasuul, rasuulka Ilaahay? Halkaa waxaa laga fahmayaa magaca Ansaar intuusan nebigu soo hijroonba inuu baxay, oy noqdeen nimankii diinta u nusraynhayo o u gargaarahayay, oo saxaabadii soo hijrootay marka ay soo dhaweeyeen. Marka Ansaar sidaa loogu bixiyey intuuna nebigu soo hijroon. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi, in shi'ta, haddaad doonto, kunta waxaad ahanaysaa min almuhaajiriin, muhaajiriinta mid ka mid a, maadaama aabbahaaba marka hore halkan uu ka tegey, haddaad rabto muhaajir noqo. Wa in shi'ta, haddaad doontana, kunta waxaad ahaanaysaa min al ansaari, ansaari baad ahaanaysaa, maadaama Madiine aad ku dhalato, ree abtigaana ay yihiin. Fakhtar, dooro, linafsika, naftaada, maa tuxibu, waxaad jeceshahay. Faqaala wuxuu yihi Xudayfa, bal ana ansaariyun ya rasuula Allah, ansaari baan noqonayaa marka rasuulka Ilaahayow, ansaari baan noqonayaa. Sidaasuu marka Xudayfatu ibnulyamaan uu ku ahaa ansaari.
Walamaa haajara rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu hijrooday, ila almadiinati, Madiina uu hijrooday, laazamahu, wuu laazimo, wuu joogteeyey Xudayfatu, Xudayfaa joogteeyey nebiga, on ka faaruqi jirin, mulaasamata alcayni, siday ili u laasimto, liukhtihaa, isha kale. Laba indhood miyay kala haraan? Maya. Hadday tanu xagga eegto soo la eegi mayso, hadday tanu isku qabsato soo ti kale isku qabsan mayso, hadday tana ooydo soo tii kale ooyi mayso, hadday tani seexato soo ishii kale seexan mayso. Sidayna labada indhood u kala harin oo kale ayuu nebiga u laazimay. Wa shahida, wuu xaadiray, macahu, nebiga maciisana, almawaaqica, dagaaladii, kullahaa, dhammaantood, ilaa Badran, Beder ogiya dagaal uu ka maqnaana ma jirin Xudayfa. Walitakhallufi Xudayfata can Badrin, kadib dhici iyo ka maqnaashihii Xudayfa uu ka maqnaa dagaalkii Beder, qisatun, qisaa ku sugan, qisadaasoo rawaaha uu wariyey, binafsihi, naftiisa ayaa wariyey, wuxuu oga baaqday. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa manacanii, igama celinin oo igama reebin, an ashhada, inaan xaadiro, Badran, dagaalkii Beder, ilaa laakina anii anigu kuntu waxaan ahaa khaarija almadiinati, Madiino banaankeeda, ana wa abi, aniga iyo aabbahay Madiino banaankeedaan joognay. Fa akhadnaa waan qaada waxa fa akhadanaa, waxaana qabtay kufaaru Qurayshin, nimankii Quraysheed ee duulaankaba usoo socday baana qabtay. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: ayna taqsiduun, xaggee u socotaan? Marka Xudayfe iyo aabihii oo Yamaan a weye. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: almadiinata, Madiinaan ujeednaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inakum, adinku, turiiduuna, waxaad doonaysaan, Muxammadan, Maxamed baad u socotaan bay dheheen, nabigay ujeedaan sala allahu alayh wasalam. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: maa nuriidu, ma doonayna, ila almadiinata, Madiina meelahan annagu uma soconno, Madiina baan u soconnaa. Faabow, way diideen nimankii Quraysheed, an yudliquunaa, inayna soo daayaan, ilaa bacda an akhaduu, markay qaadeen ma ogiya, alcahda, ballan ay naga qaadeen, calaynaa, annaga, oo maxay tahay? Allaa nansura, inaanan u hiilin, Muxammedan calayhi, Moxamed inaanan ayaga oga hiilin, ballantaasay nala qaadeen ama ay soo daayeen, annagana ballantii baan qaadnay, si kalena lakuma soo daayeen. Markaa hadduu Maxamed nala soo dagaalamo inaynaan uhiilinayn, ballan gala, ballantii baan gallay. Wa anlaa nuqaatila, inaanan dagaalamin, macahu, nabiga garabkiisa inaanan ka dagaalamin, ballantaasay nala galeen. Uma adlaquu saraaxana, waana soo daayeen marka, iska baxay dheen marka. Walamaa qadimnaa, markaan usoo galnay, calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, akhbarnaahu, waan u sheegnay, bimaa qatacnaahu, waxaan la goosanay oo min cahdin, ballan ah, liqurayshin, Quraysh aan la goosanay, ballantaan la gaarnay, cahdigii baan u sheegnay. Wasa'alnaahu, waan weydiinay nabiga: maada nasnacu, maxaan samaynaa? Ilaa ballanna waa soo gallay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: nafii bicahdihim, cahdigiina oofiya, wanastaciinu calayhim billahi, ilaahay baan u kaalmaysanaynaa, iyagana waa la diranaynaa, waa iska celinaynaa, ilaahay baan u kaalmaysanaynaaye, ballantii oofiyo, iska jooga marka idinku. Arrintaana culamadu waxay yidhaahdaan hiilinta Alla iyo rasuulkiisa loo hiiliyay waajib bay qof kasta muslima ku tahay. Ballan kasta oo kitaabka Ilaahay aan ku saxnayna waxba kama jiraan weye. Haddaad maanta ballan ku gasho inaad qof disho islaana, ballantaa oofin maysid. Haddaad ballan ku gasho inaad Ilaahay caasido, ballantaa oofin maysid. Marka nebiga sal ly slam inaad uhiilin weydo ballan aad kusoo gashay waxba kama jiraan, waa mansuukha la yidhaha. Marka markii awalkii hore islaamkay ahayde nebigaana u fasaxay oo sidaa u ogolaaday. Wixii markaa ka dambeeyey, markii aayaadka iyo axaadiista iyo wax walba la eego, in loo hiiliyo xaqa oo nebiga Ilahay Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo rasuulka sunnadiisa loo hiiliyo, waxay kamid tahay waxyaalaha dadka muslimiinta la faray oo la amray. Walama kaanad, markay ahayd, Uxudun, dagaalkii Uxud markay ahayd, khaadahaa, wuu dhex tiimbada, wuu dhex galay Xudayfatu, maca abiihi, asagoo aabihii la socda, Alyamaan ahaa, ayuu dagaalkii dhex tiimbaday. Amaa Xudayfatu, Xudayfa miyaa oo wiilkii ah, fa ablaa, wuxuu muujiyey, fiiha, dagaalka dhexdiisa, acdama albalaa'i, wacdara kuwa ugu waaweyn oo ugu daran, wa akramahu, uguna qiimo badan oo ugu sharaf badan buu muujiyey.
Wa kharaja minhaa, wuu ka soo baxay dagaalkii saaliman, asagoo bad qabo, lama dilin Xudayfa, Uxud laguma dilin. Wa ama abuuhu, aabihi miyaa, faqad istushhida, wuu shahiiday, fiiha, dagaalkii buu ku dhex shahiiday oo shahaaduu qaatay. Walakina istishhaadahu, shahaado qaadashadiisi iyo shahiidnimadiisu oo Yamaan uu dagaalka ku shahiiday, kaana wuxuu ahaa bisuyuufi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda ayuu ku dhintay oo ku baxay, laa bisuyuufi lmushrikiina, mushrikiinta seefahoodii ma dilin, muslimiintaa ku qaldantoo dishay. Walidalika arrinkaasna dilka Yamaan muslimiinta gacantooda inuu ku baxo ku qaldamaanna qisatun qisa ku suganoo nuuriduha aan soo aroorinna fima yali, sida soo socoto, sababta ay ku dhacday in lagu qaldamo. Wuxuu yidhi: lama kaana, markuu ahaa yowmu Uxudin, maalintii Uxud, wadaca, wuu dhigay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, alyamaan, odaygii Yamaan ahaa, iyo wathaabit ibnu Waqshin, oday kale oo asna Thaabit ibnu Waqshin la yidhaahdo. Nebigu wuxuu dhigay oo maaragtay uu geeyey fi lxusuuni, dhufaysyadii dambe oo Madiino dhexdeeda ahaa, maca annisaa'i wasibyaani, dumarkii iyo carruurtii meeshii ay dhufayska u ahaayeen ay kaga jireen ay ku gabanahayeen, halkaasaa la fariisiiyey labadii oday. Liannahumaa, maxaa yeelay labadoodu, kaanaa, waxay ahaayeen shaykhayni kabiirayni, laba oday oo waayeelo ahay ahaayeen, oo daacinayni fi sinni, da' galay bay ahaayeen, oo niman hadda hardankan iyo gulufkan colaada ka bixi kara ma ahayn. Falamaa goortii xamiya, halkaa marka joogaa lagu yidhi Yamaan iyo Thaabit, waxaa la yidhi dagaalka ha soo geline, halkiinaan jooga, dagaalka kama bixi kartaani. Falamaa goortii xamiya uu kululaaday watiisulmacrakati, dagaalkii markuu kululaaday, qaala alyamaanu, Yamaan wuxuu yidhi lisaaxibii, saaxiibkiis Thaabit uu ku yidhi: laa abalaka, aabihi waaye. Laa abalaka yani waa kelmad canaan iyo ammaanba loo yidhaahdo, bargo-e oo kale wey. Laa abalaka, aabihi waaye, maa nantadiru, maxaan sugaynaa oo meeshana dhigay? Fa wallahi baan ku dhaartaye, maa baqiya, ma harin, liwaaxidin mina, qof naga mida, min cumrihi, cumrigiisa xaggiisa kama harin, ilaa bimiqdaari maa, wax qadar la eg, maa yadma'u lximaaru, dameer intuu qado, intuu dameer oomanaado ee biyo uu ka qado kalanaado baa nooga haray cimrigeeni. Inamaa naxnu, anagu, haamatul yawmi aw qadan, berri un baa dhimanaynaa ama maanta. Dameer muxuu qadaa haddii? Dameerku wuxuu ka mid yahay xoolaha nugulka la yidhaahdo, dameeraha iyo lo'da iyo riyaha iyo maxay biyo ka qadaan? Maalin hadday qadaan, maalin labaad ma qadi karaan. Hadday laba maalin qadaanna waa bes, maalinta saddex ayagoo maaragtay baaba-i ba ceelka la geenaya. Marka dameer intuu qadaaba cimrigeena ka haray, maxaan marka meeshaan haweenkii carruurtana dhex dhigay maan shahaado doonano? Inamaa naxnu haamatu lyawmi aw qadin, waxaan dhimanaynaa maanta ama berri baan dhimanaynaa. Afalaa na'khudu, maan qaadano, bisayfayna, seefaheenno, wanalxaqu, maan ka daba tagno, birasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lacala Allaha, laga yaabo in Alla yarzuqunaa uu nagu irsaaqa ashahaadata, shahaado, maca nabiyihi, nabigiisa maciisa. Uma akhadaa, waxay qaateen, sayfayhimaa, labadoodii seefood, wadakhalaa, waxay galeen, fi nnaasi, dadkii bay la galeen, safkii la galeen, waqtaxama almacrakata, macrakadii bay iyo marka iyay galeen. Yani iqtixaamku waxa weye markaad isku xambaarto shay ood jiirto, macnaa orod xoog aad ku gasho meel, macrakadii baa dalaq la yidhi. Ama Thaabit ibnu Qays miyaa odaygii ahaa, fa akramahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku maamuusay bishahaadati, shahaado, calaa aydi lmushrikiina, mushrikiinta gacantoodiibu ku baxay. Wa ama alyamaanu, Yamaan miya oo waalidu Xudayfe, Xudayfe aabihii ahaa, fatacaawarathu, waxaa isu dhiidhiibay, suyuufu lmuslimiina, muslimiintii soofahood baa isu dabamaray. Fatacaawarathu, waxaa isu dabamaray, suyuufulmuslimiina, muslimiintii seefahoodii, wahum laa yacrifuunahu, ayagoon garanaynin. Wajacala, wuxuu bilaabay Xudayfatu, Xudayfana waa arkaya markii aabihii la dilayo.
Yunaadii inuu dhawaaqahayo, abi, abi, abi uu leeyahay, waa aabbahay, waa aabbahay. Falaa yasmachu axadun, qof maqlahayana ma jirin. Maxaa la ismaqlaya? Dagaalku aad buu ukululaaday. Rag aan garanayn unbaa odaygii maaragtay waa yeelka ahaa yaa kula yuutacay seeftii, iyagoo u qaba inuu mushrikiinta ka mid yahay. Xudayfana indhihiisuu ku arkaaba markii la dilaya aabihii. Wajacala wuxuu bilaabay Xudayfatu yunaadii inuu dhawaaqahayo, abi, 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 falaa yasmachu axadun, wax dhegaysanayana male, wax maqlayana male. Waa la dhegaysan lahaa hadday maqli lahaayeene, wax maqlaya oo male abi abidada. Wakhara wuu dhacay ashaykhu odaygii Yamaan ahaa sariican isagoo la dilay, biasyaafi asxaabihi, saxaabadiisii, saaxiibadiis seeftoodii buuna sababsaday. Waa dhacay isagoo arkay aabahay, aabahay isagoo lahaa lagaga takiray. Famaa zaada kumuu ziyaadin Xudayfatu Xudayfo calaa an qaala lahum inuu ku yidhi muslimiintii, yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Soma jeedid? Yani iimaanka qofka muslimkaa fiiri. Aabbahay baa disheen iyo tol beelay iyo hebel hebel baa dilay oo aana horay u qabeen iyo ciil baa jiray iyo xurguf anay igu dan lahayn, waxaasoo dhan ma leh. Yakfir allahu lakum, ilaahay haydin dembi dhaafo, haydin dembi dhaafo, wahuwa alle arxamu raaximiina, inta naxariisto ugu naxariis badan yahay, Allah dembigiina dhaafo. Uma dabadeed araada wuxuu doonay alrasuulu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, odaygii soo lama dilin, soo gacanta muslimiinta kuma bixin, soo khada iyo gaf laguma dilin oo aan ku talagal la-aan laguma dilin. Ayagu dembi ma laho, markay dilayeen waxay niyeysnaayeen inay qof mushriga dilayaan, isaguna shahaadadiisa waa helay oo dagaalka wuxuu u yimid inuu Ilaahay darti loo dilo. Laakin diyadiisa la iskama rabo, diyada waa la iska rabaa. Haddaad maaragtay adoo ugaarsanhaya xabad intaa rido ay qof dariiq iska maray ku dhacdo, ha raalli ahow ma dhahaysid qofkii raalli ahow, maxay tawaaba dhintaybu, diyadii baa lagaa rabaa, lagu qisaasi maa, laakin diyadii baa lagaa rabaa. Waa sida qofka dhiiggiisu musina kuma baaba'ayo, kuma baaba'ayo. Waaya. Uma araada arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu damcay an yuctiya inuu siiyo alibna wiilkii Xudayfe ahaa diyata abiihi, aabihii diyadiisa inuu siiyo. Sidaasoo kale waxyaalaha u dhaco oo khaladka ku dhaco oo muslimiinta ay sameeyaan iyo ciidamaduna muslimiintaa bixinaya, qofka gacanta lahaa lama dhahayo adiga iska bixi lama dhahayo, mas-uulka ama madaxweynaha islaamka ayaa bixinaya oo gudaya. Markaa nebigu marka wuxuu doonay inuu diyo siiyo Xudayfa. Fa qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi, inamaa in kale mee huwa aabbahay taalibu shahaadatin, shahaada doon buu ahaa, waqad naalahaa wuuna gaaray oo shahaadadii wuu helay. Allahuma allahyow, allaahuma ashhad, ilaahu ka markhaati noqo, annii anigu tasadaqtu inaan ku sadaqaystay bidiyatihi diyadiisii cala almuslimiina, muslimiinta inaan ku sadaqaystay, ilahu raalli ka, ilahu markhaati ka noqo, shilin kama rabo, muslimiintaan ku sadaqaystay, baytumaalka hala dhigo diyadii aabahay. Fasdaada way u siyaadisay bidalika mawqifkaas uu qaatay manzilatan, martabad iyo manzilay u siyaadisay cinda rasuulillahi sal ly sl, rasuulka agtiisa uu ku yeeshay. Soma jeed diyadii aabihiibo hadduu weliba markaa baahi badan baa jirto, ogow, gaajaa jirto, baahi baa jirto, fakri baa jiro, waxa weeye qof walba xoola waa u baahan yahay. Soma jeedid? Marka saxaabadu saasay ahaayeen, waxaysan Ilaahay u banayn inay raadiyaan iska daayo, wixii Ilaahay u baneeyey oo xaqoodii ahaa bay Ilaahay darti bay u cafinayeen, yani adduunya saasay ka ahayn. Waa yahay. Sabara arasuulu salawaatullahi wasalaamuhu calayhi gawra Xudayfata ibn al-Yamaan. Sabara oo siin ah weye, sabara wuu gaaray ama wuu ogaaday ama wuu soo taabtay alrasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, gawra Xudayfa, Xudayfa moolkiisii ayuu soo taabtay, salkiisuu soo taabtay, yacni dadnimadiisii iyo wanaaggiisii oo dhan buu ogaaday. Fatajallad lahu, nebiga waxaa usoo baxday fiihi Xudayfa dhexdiisa waxaa oga soo baxay khilaalun halaatha, khilaalun halaathun, saddex arrimood uu ogaaday oo ka ogaaday nebigu sal ly slam Xudayfa.
Kow, muxuu ka ogaaday nebigu? Dakaaun caqli faddun asagoo kale aan la arag inuu leeyahay, caqligaasoo yuscifuhu nebigu u kaalmaysto, yuscifuhu nebiga ku gacan siiyo fi xalli lmucdilaati, mashaakilada iyo mucdilaadka xallintooda uu ugu kaalmaysto inuu leeyahay caqli weyn oo nebigu u kaalmaysto in wixii mushkilad oo la xallin waayey uu la xalliyo inuu leeyahay buu horta yuu ogaaday Xudayfa. Dhakaaun fadun, caqli asagoo kale aan la arag oo yuscifuhu nebiga uu macnaha nebiga uu u kaalmaysto oo ku gacan siiyo fi xalli lmucdilaati, waxyaalaha mushkilooyinka xajooyinka la dhaqaajin waayo oo dhan xallintooda. Waa kow. Wuxuu kaloo nabigu ogaaday wa badiihatun, dhiifoonaan iyo dhug, badiiha fahmo, mutaaricatun dhaga nugul oo tulabiihi imaanayso kulamaa dacaaha markastoo loo yeero. Yani qof markiiba horey wax ka fahmayo iyo qof dhegweyn ah, soo ma jiro? Qof dhegweyn ah iyo qof ereyga markuu maqlo danta laga leeyo ogaanaya. Qofkaas wuxuu qof aan hadalka loo qarin, fahmo dhaqso wax uga jawaabto, si deg dega wax uga jawaabto oo markiiba dhaqso wax ku garato, waa midda labaad, badiiha. Wuxuu kaloo nabigu ogaaday saddexaad inuu leeyahay wa kitmaanun qarin lisiri, sirta la qariyo. Waaba sanduuq. Soomaalida waxay dhahaan hebel waa sanduuq oo wixii loo sheegay lama ogaado, waa sanduuqu fulan, wax ku jira aan laga warqabin. Yani wa kitmaanun inuu yahay, inuu nabigu ogaaday kitmaanun inuu leeyahay qarin lisiri, sirta la qariyo. Falaa yanfudu lama gaaro ilaa gawrihi axadun, qofna ma gaaro maaragtay salkiisa iyo sirtiisa iyo wuxuu u qarsoon qofna ma gaaro oo qofna ma ogaan karo. Intaasuu nabigu ogaaday, waana tan keentay inuu marka sirtii lagu aamino. Wa kaanad waxay ahayd siyaasatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, siyaasadu rasuulku uu ku dhaqmi jiray, taquumu mid ku dhisan cala iktishaafi mazaaya asxaabihi, cala iktishaafi inuu ogaado nebigu mazaaya asxaabihi, saxaabadiisa waxay ku tilmaamahooda dheeraadka ah, qof walba meeshuu ku fiican yahay, kan geesiga ah, kan deeqsiga ah, kan codkarka ah, waxa weeye kan inuu kan sirta qariyo. Macnaha qof walba mazaaya baa la dhahaa. Ilaahay dadka waxba uma simin, soo ma jeedid? Qofba meel buu ku fiican yahay. Marka nebiga sal ly slam wuxuu maaragtay ogaan jiray saxaabadiisa qofba meeshuu ku fiican yahay. Qof kastaba madaxana saasaa laga rabaa inaad ogaato qof walba meeshuu ku fiican yahay. Meesha ayadaa marka u adeegso. Qof baa aftahana, markii loo baahdo maalinta aftahanada loo baahdo u adeegso. Soomaalida waxay lahaan jireen laba oday, xaajadii dan laga leeyahay, qolada aan dhibaato weyn cidda ayna ka dhexayne in la heshiiyo la rabo oday baa loo diri jiray. Meeshii aan baraka laga rabinna mid kale loo diri. Waxa leeyahay hebel, hebel maalintiisi wayaa leeyahay, hebel maalintiisi waxaa rabaa inuu dab kiciyo mawgiye inuusan waxba khayra keenin. Qoladaas marka in lala dagaalamaa la rabaayo, waa la maagan yahay, hebel baa loo diri, rajo lagama laha. Qoladii laga leeyahay maslaxa iyo islaax laga rabana hebel baa loo diray. Saana ma fiicno, qofku inuu weligiis muslix yaha fiican, oosan khayr darro ay ka shaqeyn, colaad iyo dhibaato una ka shaqeyn ayaa fiican. Marka nebigu sal ly slam saxaabadu dab afuuf iyo ma lahayn nin khayr darane, laakiin mid baa geesiho geesinimada caam ku ah, Khaalid bin Waliid oo kale. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala hiba u siiyey taatiig iyo dagaal iyo khibrad dagaa maaragtay. Laakiin markii cilmi iyo fiqi iyo masale la yidhaahdo, waxaa la aadaya Abu Cubayda la aadaya, soo ma jeedid? Abu Cubayda la aadaya. Abu Cubayda waa geesi kale, laakiin qof walba meel baa Ilaahay baac ku siiyey. Sidaas wey. Marka wa kaanad waxay ahayd siyaasatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka siyaasadiisu ama maamulkiisu, taquumu mid ku dhisan oo ku taagan cala iktishaafi inuu ogaado mazaaya asxaabihi, saxaabadiisa meelaha dheeraadka ay ku kala leeyihiin iyo waxyaalaha dheeraadka, tilmaamaha dheeriga ahoo qof walba Ilaahay siiyey, iyo wal ifaadati inuu ka faa'iidaysto nebigu min taaqaatihim awoodahooda, daaqaadkooda iyo awoodahooda.
Alkaaminati ku qarsoon fii dawaatihim, shaksiyadooda iyo daatadooda daaqada ku qarsoon, qof walba inuu nebigu islaamka uga faa'iideeyo ayuu siyaasadiisa ku dhisnay. Wadhalika kaasina waxa weeye, wadhalika waxa weeye biwadci rajuli almunaasibi fi lmakani almunaasib. Wadhalika arrinkaa waxay keenaysaa marka qofka markaa daaqadiisa iyo awooddiisa iyo waxyaalaha uu dheeriga la yaad ogaato, waxay keenaysaa biwadci rajuli, ninka inaad dhigto, in la dhigo, biwadci rajuli almunaasibi, ninka munaasibka in la dhigo, fi lmakaani almunaasibi, meel uu munaasib ku yahay. Qof walba in la dhigo meeshuu munaasib ku yahay oo loo diro. Waaya wakaanad waxay ahayd, waxaad ka fahmi kartaa saxaabadii u hijrootay ardulxabasha, markii la yidhi qof iska soo saara, Jacfar bay iska soo saareen. Jacfarna hadde wuxuu dhigay waa soo marnay, wax ka oohiyey ninka la yidhaahdo Najaashe iyo raggiisii ka oohiyey buu dhigo wacdaro ahaa, oo Ilaahayna subxaana watacaala uu ku taageeray. Marka qofka meesha munaasibkeeda inaad dhigto markaa. Wa kaanad waxay ahayd akbaru mushkilatin, mushkilada ugu weyn oo tuwaajihu lmuslimiina, muslimiinta hortaagan, fi lmadiinati, madiina dhexdeeda, mushkilada ugu weyn ee muslimiinta haysatay waxay ahayd hiya iyadu wujuud almunaafiqiina, jiritaankii munaafiqiinta iyo joogitaankii munaafiqiinta, min alyahuudi, yahuudi, yahuudda lahaa, iyo wa ashyaacihim, kuwii kaleoo carabta ahaa ee taageersanaa munaafiqiinta ahaa. Dhibaatada ugu weyn oo madiina taalay taasay ahayd. Nin kula joogo oo xogtaada iyo sirtaada hayo, oo markaad duusho dagaal aada kula socdo, oo calooshaada og, oon kaa mid ahayn, cadowgaaga la mid ah, waa uurka gaal, afkana islaam buu ka sheeganaya. Dhibaato ka weyn miyaa jirto? Maya. Saasoo nebigu ma layn jirin, wareegi jirin maadaama ay shahaadanayaan. Wa kaanad waxay ahayd akbaru mushkilati, mushkilada ugu weyn oo tuwaajihu lmuslimiina, muslimiinta hortaagan, fi lmadiinati, madiina dhexdeeda, hiya iyadu wujuud almunaafiqiina, jiritaanka munaafiqiinta oo min alyahuudi, yahuudiya, wa ashyaacihim, taageerayaashooda leh oo carabta ah, iyo wamaa yuxiikuunahu linnabiy, walaa yuxiikuunahu, waxay maleegi jireen, lilnabiyi calayhi salatu, nabiga u maleegi jireen, iyo wa asxaabihi, saxaabadiisa ay u maleegi jireen, oo min makaa'idi ah, min makaa'ida, shirqool iyo wadasaa'isa ah, isku dir, isku dir iyo shirqool iyo ceebeyn iyo wax ka sheeg iyo waxay maaragtay maleegahayeen. Waxa ugu badan dhibaatada madiina taale taasay ahayd. Fa afdaa, nebigu waa u sheego, waa taabsiiye. Fa afda annabiyu salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebigu wuu u sheego, wuu taabsiiyey, lixudayfata bnu lyamaan biasmaa'i almunaafiqiina, munaafiqiinta magacyahoodii buu u tiriyey. Wa huwa sirun weeye, waana sir lam yudli calayhi, nebigu uusan ogeysiinin, axadan, qof oo min asxaabihi, saxaabadiisa kamida. Abubakar baan la ogeysiin, Cumar baan la ogeysiin, Cali baan la ogeysiin, Cuthmaan baan la ogeysiin. Xudayfa lagu sirqarsaday markaa. Wacaahida ilayhim, nebigu wuxuu u xil saaray Xudayfa, wacaahida ilayhim, wuxuu kala ballamo u xil saaray, birasdi xarakaatihim, xarakaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda inuu dabagalo, dabagal ku sameeyo, dabagal inuu ku sameeyo. Yani islaamku markay dawlad islaama jirto, nabad sugid baa la yeelan, oo dabagal baa la yeelan, oo kuwa hadalka soo xuuraamaa la yeelan, oo dambi baarayaal baa la yeelan, oo wax walba mujtamacu u baahan yahay baa la yeelanaya. Kuwa taraafika oo waddada taagan oo jidka kala hago oo waddada kala socodsiiyaa la yeelan, oo maaragtay kuwa khidmada iyo canshuurta bahalkii qaada, zakawaadka aruuriyaa la yeelan, oo maaragtay wax walbo kuwa markay beeruhu soo gacaan kasoo qaado maaragtay ayaa la yeelan. Islaamku marka waa dawlad kamila, kamil wey. Waya marka Xudayfe marka wacaahida ilayhi, wuxuu u xil saaray nebigu birasdi xarakaatihim, xarakaadkooda iyo dabagalkooda ayuu u xil saaray. Iyo yani waxaa laga yaaba hadda markii la yihahdo qof muslim ahoo nabad sugid ah, qofki inuu fahmo muslimiinta ma jawaasiis bay leeyihin. Islaamku ma jawaasiisaysa, laakin cadowgaa jawaasiisaysa. Waxaadna ogaanaysaa dhibaatada, wuxuuna ogaanayaa dhibaatada uu la soconayaa kugu soo wajahan, muslimiinta kusoo wajahan buu ogaanayaa.
Oo xogteeda raadinaya, shaqadiisaaba intaasa, ilaa adoo hurda haddii kale madaxa lagu dhufan soo ma aha. Sidaas wey. Iyo wa tatabuci, inuu raad qaado, raacraaco nashaatihim, howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqooda, iyo wadar'i, inuu ka hortago khatarihim, khatartooda loo xilsaaray, wa dar'i khatarihim, khatartooda inuu ka hortago can alislaami walmuslimiina, muslimiinta islaamka ay ku hayaan. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalinta, duciya waxaa loogu yeeray Xudayfatu bnu lyamaan bisaaxibi siri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ninkii sirta rasuulka saaxiibka u ahaayee rasuulka u sir qasan jiray, sirhayihii rasuulka. Haddii lagu yidhaha saaxibu siri rasuulillahi, waa Xudayfa. Waqad istacaana, wuu kaalmaystay alrasuulu calayhi salaatu wasalaam mawaahiba bimawaahibi Xudayfa, Xudayfo mawaahibtiisii, wuxuu Ilahay u hibeeyey oo Ilahay uu siiyey. Fii mawqifin, meel kalena wuu ugu kaalmaystay oo sirtaa keliya aan ahayn. Fii mawqifin, meel kaleoo min ashaddi almawaaqifi, mawaaqifta iyo boosaska kuwa ugu darana, khataran, xagga khatarta, wa axwajihaa, kuwa loogu baahi badan yahay ah, ila adhakaa'i alfadi, caqli asagoo kale aan la arag, iyo walbadihati, fahmo, almutaawicati, dhaqso badan looga baahan yahay. Boos aan booska ahayn sirta ayuu nebigu uga faa'iidaystay mawaahibtii wuxuu Ilaahay u hibeeyey Xudayfa ee ah maaragtay boos khatar ahaa oo looga baahnaa caqli iyo fahmo iyo dhug iyo garasho looga baahnaa buu nebigu uga faa'iidaystay oo ugu kaalmaystay Xudayfa. Wadalika, arrinkaa nebigu u kaalmaystayna waxay ahayd fii durwati ghaswati alkhandaq, dagaalkii Khandaq oo sanadkii shanaad ahaa oo isbahaysatadu ay soo duuleen, yani Abu Sufyaan uu hogaaminayay, oo maaragtay dhinac walba laga soo degay Madiina ee bisha la dul deganaa. Axzaab baa la yidhaha ama Khandaq, oo muslimiintu ay godka isku wareejiyeen. Dagaalka isaga ah ayuu ka faa'iidaystay nebigu waxyaalihii mawaahibta ahay oo Ilaahay uu u hibeeyey Xudayfata ibnulyamaan oo caqli badnaan iyo dhug badnaan ahaa. Yani maalintaas oo kale nin feejigan oo aada u caqli badan unbaa ka bixi kara boosaskaas oo kale. Wadalika, arrinkaa wuxuu ahaa fi durwati ghazwati alkhandaq buu ahaa, xaytu meel kaana almuslimuuna, muslimiintu ay ahaayeen, qad axaata bihim alcaduwu, mid kuwa uu cadowgu hareereeyey, min fawqihim, dhinacooda kore, wa min taxtihim, hoostooda, dhinac walbaa laga hareereeyey. Wa taala, waxaa ku dheeraaday, calayhim, muslimiinta, alxisaaru, go'doomintii baa ku dheeraatay. Washtadda calayhim, waxaa ku darnaaday, albalaa'u, musiibadii walbahaarkii baa ku darnaaday muslimiinta. Wa balaqa, wuu gaaray, minhum, muslimiinta xaggoodana, aljahdu, dhibkii wuxuu gaaray iyo wadanku, ciriirigii, kulla mablaqin, meel walbuu ka gaaray. Dhinac walba looga yimid, waa lasoo duldegay, nimankii la degaana reer Bani Quraydaa ballantii ka baxay, waxa weeye munaafiqiintii oo dhan baa wada siibtay, gaajo ba'an baa timid, qabow daran baa yimid, rafaad daran baa yimid. Yani maaragtay wabalaqa minhum aljahdu wadanku kula mablaqin, meel walbuu ciriirigii iyo dhibkii uu ka taaftay muslimiinta. Xataa zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira, xataa intii zaaqad ay iishaan al absaaru, indhihii. Cabsida markay kaa badato adoo indhihii kala hayaan waxba arki karin, cabsida daran weyo. Qof aan arkin ma fahmi karo. Cabsi adoo indhaha kala hayaad waxba arki weydo. Qof maaragtay nin baa hadda kahor nooga sheekeeya, sheekh ahay, wuxuu yidhi ayaddan mufasir buu ahaa. Marka nin sheekh oo Soomaali ahoo tafsiirka aad u akrin jiro, Xamar macruuf ka ahaa. Marka ayaddan weligii waa akrin jiray buu yidhi, mogtaa maaragtay zaaqat il absaaru waa akrin jiray buu yidhi. Marka waxaan dhihi jiray markay indhuhu iishaan, indhuhu ay iishaan wax arki waayaan, ma fahmi jirin buu yidhi. Marka berigii dambu diyaarad buu raacay, diyaarad buu Xamar ka raacay, waa inta dagaaladii ahliga uu jiray. Markaasaa diyaaraddii baa nin rakaab ka mid ah diyaaraddii afduubay. Bambu intuu la soo baxay wuxuu istaagay darawalka agtiisa. Diyaaradii yaryaraayo hore oo Soomaaliya wey oo maaragtay aanan security waxba lahayn. Marka waa 91-kii. Bambu intuu la soo baxay oo gaanjadii ka bixiyey buu yidhi bayloodka xagga u leex diyaaradda. Sheekhii baa noo warramay. Marka wuxuu yidhi.
Waxaan sugahayay inay bamkaas intuu qarxo annagana hawadaan maraynaa buu yidhi, intanadaba aan qarxa. Markaasu wuxuu yidhi anoo indhaha kala haya waxba arki waayo yidhi, nag ninkii baan xataa arki waayo hortayda taagnaa. Markaasaan wuxuu yidhi aayaddan markaasaan si fiican uxasuustay buu yidhi. Caliyan cabsidu markay qofka ka badato ka badato ka badato, sheekhi iyo dadka Ilaahay waa badbaadiyey, waxba dhan may arag. In waddanka dhexdiisa un bay ahayd oo cidnana waxba kuma noqon, qofna waxaa lama yeelin. Meeshuu rabay baa la geeyey ninkii, markuu iska degayna iyagina waa la fasaxay. Marka yani cabsidu markay darnaato, muhiimadeen waxa weye cabsidu markay darnaato ayaa marka qofku asagoo indhaha kale waxba arki waayaya. Xataa zaaqad ilaa ay iishaan oyba guraan al absaaru indhihii, wa balaqad ay gaarto alquluubu wadnayaashina ay gaaraan alxanaajira dhuunta ay imaadaan. Wadnihiisu u boodboodahayo markaa boqdo hadda wadnuhu ku boodboodaya, boodboodkaa weli waa run tahay hadduusan dhuunta imaanin, weli waad run tahay ilaa halkaa ay maaragtay ay gaaraan wadnihii uu dhuunta imaado. Wa akhada wuxuu bilaabay bacdu lmuslimiina, muslimiintii qaarkood waxay bilaabeen yadunuuna inay malaynayaan billahi ilahi addunuuna malayaal. Way dheheen maanta walle maanta waxa weeye gargaar maanta ma jiro, waxa weeye maanta waa laydin hayaa, waa laydin laynayaa. Munaafiqiintana ay dhaheen maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura, ilahay rasuulkiisa waxay noo yabahayeen waxay ahayd in nala laayo nala tirtiro maanta, wax kale ma ahayn. Ilaa halkaa la gaaray maalintii Khandaq. Walam takun ma ahayn Qurayshun, Quraysh ma ahayn iyo wa axlaafuhaa isbahaysigeedu oo min almushrikiina mushrikiinta ah fi haadihi saacaati saacadahaas iyaga ah ee alxaasimaati ee kala baxahoo la kala baxayay biaxsana xaalan kuwa dhaamo xagga xaaladda min almuslimiina muslimiinta may dhaamin. Ayaga laftoodu muslimiinta ciriiri iyo dhib walbaba ha hayste eh, ayaguna may dhaamin. Abu Sufyaan iyo ciidamadiisu yani ma dhaamin, muslimiinta mayna dhaamin oo wixii haystay marka waa kanaa. Faqad saba wuu shubay calayha dushooda Allahu alla wuu shubay caza wajalla min qadabihi caradiisuu ilaahay ku shubay. Wa awhana ilaahay wuu wiiqay quwaha cududoodina ilaahay wuu wiiqay. Wazalzala ilaahay wuu ruxa wuu gelgelay cazaa'imahaa niyadoodina ilaahay waa gelgelo, waa niyad jabeen. Fa arsala calayha ilaahay wuxuu kusoo diray riixan sarsaran, dabayl xoog badan oo dhawaaqayso cod leh oo aada u qabow. Sarsaran yacni laba macno waa lagu sheegaa, saddex macno. Shadiidan aada u daran, aada u daran. Sarsaran yacni sawd leh, qaylinayso, qaylinayso, sarsaran qaylinayso, dhawaaqayso. Yani Nabiyullaahi Ibrahim markay u yimaadeen malaa'igtii u socotay qowmu Lot inay soo halaagaan, ay ugu bishaareeyeen wiilka, Ilahay wuxuu yidhi faaqbalat imra'atuhu fii saratin. Faaqbalat way soo qaabisho soo aaday imra'atuhu haweenaydiisi fii saratin iyadoo qaylinayso, iyadoo qaylinayso. Marka sartan sarsarantan qayla waa kusoo aroortay, qabow daranna waa kusoo aroortay. Fa arsala ilaahay waa diray calayha dushooda riixan sarsaran, qaylo daran buu ilaahay kusoo diray, ama dabayl daran buu ilaahay kusoo diray, ama dabayl qabow buu ilahay kusoo diray. Dabayshaasoo taklibu fujisay khiyaamaha teendhooyinkoodii bay fujisay. Wa takfa'u waxay rogtay quduuraha riyaashoodii bay rogtay. Wa tudfi'u waxay damisay niiraanahaa dabkoodii bay damisay, waxba la karsan waayeybu. Wa taqdifu waxay la dhacday wujuuhaha wujuuhdoodiina bilxasbaa'i quruurax bay la dhacday. Ciid baa weji maarata ilahay oga sayray dabayshii intay meel walba ka kacday. Watasuddu dabayshaasi watasuddu waxay awday cuyuunahaa indhahoodii bay awday, iyo wakhayaashiimahaa sandaloolkoodii, sankoodii, sanqaroorkoodii bituraabi ciid bay ka buuxisay. Derigii dab la saara waa gadoomaya, teendhadii hala suro la yidhaahdo dabayshi baa fujinayso. Waxa weeye dabkii hala shido la yidhahdo waa damaya, ayagana ciid unbaa sidaa indhaha iyo dhagaha meel walba ka gashay. Ciqaab rabbi unbaa u timid, gaajaa loo adkaysan waa meeshuna waa qabowdahay. Fi hadihi almawaaqifi mawqifkaas iyo booskaa isaga ah alxaasimati ee kala baxa ah.
Muslimiintana ciriiri bay ku jiraan, waa la dul degan yahay, kuwaana way dhiman yihiin oo way dhiban yihiin oo dabayl iyo qabow baa Ilaahay ku kacshay. Marka qoladii marka adkaysataa guulaysanayso, qoladii adkaysan weydana haddee waa qolada khasaartay. Fi hadihi almawaaqifi alxaasima, go'aankaas iyo mawqifkaas kama dambaysta oo lagu kala baxayo, oo min taariikhi alxuruubi, dagaalada taariikhdooda galay, yakunu wuu ahaanayaa alfariiqu alkhaasiru, firqada guuldaraysatay, huwa aladii kiibuu ahaanayaa ya-inu awalan, marka hore taaho, marka hore midka taaho, kuwaasaa laga guulaysta. Laba qof hadday isqaniinaan, adna qaniin, adna waan ku qaniiniye, adkaysa waan adkaysane, yani markii labadaba xanuunkooda taabto, kii ilbiriqsi dambeeyo cabaadka la dambeeyo kaasaa adkaaday, soo maaha? Kan markuu cabaado waa sii dayn, adigana inaad cabaadaadba taagnaydba, soo maaha? Yakunu wuu ahaanaya alfariiqu alkhaasiru, qolada guuldaraysatay, huwa aladii yainu awalan, midka marka hore taaho cabaado. Wa yakunu wuxuu ahaanaya alfariiqu alraabixu, qolada guulaysatayna, huwa aladii kuwii yadbitu celiya nafsahu, naftiisa celiyo oo sabro, darfata cayni, ilbiriqsi, bacda saaxiibi, saaxiibkiis ka hor, qofka ilbiriqsi naftiisa sii adkaysto, kaasna waa midka guulaystay oo liibaanay wey. Yani dhibka labada waa hayaa, muslimiintana waa hayaa, gaaladina waa hayaa. Fa fi hadihi alaxdaati, ilbiriqsiyadaas iyada ah oo ilbiriqsiyadii ugu dambeeyay oo kala baxa ah, allatii ilbiriqsiyadaasoo tuktabu fiihaa la qoro masaa'ilu lmacaariki, dagaalada aayatiinkooda lagu qoro, yani qolada guushu raacday iyo aayatiinka dagaalka qoladii ay raacday, maaragtay ilbiriqsiyadaasaa la qorayaa, ilbiriqsiga adkaysanka loo kala dambeeyo wey ayaa la qorayaa. Yakunu wuxuu ahaanayaa liistikbaaraati aljuyuushi, ciidamada sirdoonkoodu, alfadlu alawal, kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad wuxuu ahaanayaa, waxaa gelayo istikbaaraat aljuyuush, ciidamada sirdoonkooda ayaa kaalinta koowaad leh. Alfadlu alawal, fadliga koowaad iyo dheeraadka koowaad iyo kaalinta koowaad waxaa iskale istikbaaraadka. Oo maxay ku leeyihiin? Fi taqdiiri almawqifi, mawqifka inay qiyaasaan, xaaladdu meeshay marayso inay qiimeeyaan, iyo wa isdaa'i lmashhuurati, inay tala saxa bixiyaan, isdaa'i lmashhuura, tala saxa inay bixiyaan. Yani istikbaaraadka ama sirdoonku hadduu tala wanaag, hadduu jaangooyo mawqifka meeshaa la joogo oo warbixin saxa uu keeno, waxa weeye guul in la helaa laga yaabaa. Haddii warbixin khaldan uu wax ku dhisana, waxaa laga yaabaa in fashal uu yimaado. Yani adoo 100 nina hadday 50,000 oo ninku hor fadhido oo istikbaaraadka uu soo gudbiyo, taliyihii uu usoo sheego is yidhaahdo 100,000 sooma nihin, 50 qof baana hor fadhido, 100 qof sooma nihin, 50 baana hor maya, 50,000 baa hor fadhido. Warbixintaa beenta waxay keenaysaa ciidanka in la baabi'iyo oo awood ka weyn uu maaragtay khatar weyn uu galo. Sidaas oo kale wey. Ama iyadoo lagugu soo duulaya caawo, hadday dhahaan warbixintu istikbaaraadku, hadday yidhaahdaan nimankaani ayagaa isku mashquulsan oo bil dambena lagama sugayo duulaan, ninkii waa isdhiganaya, ciidanki waa isdhiganaya, iyaga waa la gaadaya, markaa waa la gaadaya. Halkaasuu ka hadlaya marka. Yani istikbaaraadkii loo diray Quraysh buu ahaa marka Xudayfa oo noo imaan doono, marka noo imaan doono. Yakunu wuu ahaanayaa liistikbaaraati aljuyuushi, ciidamada sirdoonkooda, alfadlu alawal, kaalinta koowaad, fi taqdiiri almawqifi, inay qiyaasaan oo qiimeeyaan mawqifka iyo arrinta markaa taagan, wa isdaa'i almashhuurati, inay tala bixin saxa bixiyaan. Wa min huna, laga bilaabo halkan markaa iyada ah ama sidaa darteed, ixtaaja arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu u baahday litaaqaati Xudayfata bn alyamaan, kartidii iyo garashadii iyo dhugtii aan soo sheegnay Xudayfa uu lahaa Ilahay ku hibaystay, iyo wa khibraatihi, waayo aragnimadiisii, khibraddiisii buu nebigu u baahday. Wacazama, nebigu wuxuu go'aansaday calaa an yabcatha, inuu diro, bihi, asaga uu diro, ilaa qalbi jeyshi alcaduwi, cadowga bartankiisa inuu u diro, Taxta junxi dhallaami, habeenka mugdigiisana uu diro, liya'tiyahu si ugu keeno, biakhbaarihi cadowga warkiisa, qabla an yubrima amran, intuusan nebigu go'aan qaadan oo tallaabo qaadan, in bal looga war keeno cadowga. Falnatruk aan u dayno lixudayfata alkalaama, Xudayfe bal aan u dayna hadalka iyo sheekada, liyuxadithana hanooga warramo, can rixlati almawti haadihi, safarkii dhimashada ee kan ahoo keligii loo diray cadowga inuu dhex galo, rixlatulmowt buu ku magacaabay. Bal aan u dayna asagu markaa hanooga warramo. Yani ninka maalinka halkaa aaday oo keligii loo diray cadow oo la yidhi war ka keen, wuxuu la mid yahay nimaan soo noqonayn buu la mid yahay, yuu ku xisaabsan yahay markaa. Falnatruk aan u dayno lixudayfata alkalaama, hadalkaan u dayno, liyuxadithanaa hanooga sheekeeyo, can rixlati almawti, safarkii geerida, haadihi kan ah. Qaala Xudayfatu, Xudayfe wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn fii tilka leylati, habeenkaas, saafiina kuwa safan oo qucuudan fadhiyo, iyadoo la fadhiyaa safsaf lagu jiraa. Wa Abu Sufyaanana, Abu Sufyaan waardiyana waa la hayaa, qabow darana waa jiraa, waa la isdugsanaya marka. Wa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan iyo waman macahu, dadkii maciise ahaa, min mushrikii Makata, ree Maka ahaana, fawqanaa korkeenay degan yihiin. Wa Banuu Qurayda, reer Bani Qurayda oo min alyahuudi yuhuud ahaana, asfala mina, gadaasheenna dambay degan yihiin. Nakhaafuhum, waxaan uga baqaynaa, calaa nisaa'ina iyo wa daraariina, maxasteenna iyo haweenkeenna iyo dhabar jabin baan uga baqaynaa reer Bani Quraydana. Ballantii bay ka baxeen. Wamaa atad calaynaa, namana soo marin, laylatun habeen qadu weligeen oo ashadda dulmatan ka mugdisan, walaa aqwaa riixan minhaa, kana dabayl xooganna nama soo marin. Fa aswaatu riixihaa, fa aswaatu riixihaa, qaylada dabaysheedu, habeenkaas dabayshiisa qaylada ka baxaysa, mithlu sawaaciqi, sidii biriqdii oo kale wey, yani danabka ama bahalka gugaca la yidhah ama bahasha jacda la yidhahdo kale dabaysha waxa ka yeerayo. Wa shiddatu dhalaamihaa, habeenka mugdigiisa darnaantiisana, tajcalu wuxuu ka yeelayaa axadanaa qofkeen maa yaraa isbaxu, inuusan arki karin gacantiisa, fartiisa inuunan arki karin. Fartaada kugu taalla haddaa saa u soo taagto indhahaaga hortooda maba arkaysid mugdi daraadiis habeenka isaga ah. Fa akhada waxay bilaabeen almunaafiquuna, munaafiqiintii oorka gaaladii, yasta'dinuuna inay ka fasax qaadanayaan alrasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inay ka fasax qaadanayaan bay bilaabeen. Rasuul ilahuna fasax. Wayaquuluuna ay leeyihiin: ina buyuutanaa, guryaheenni baa makshuufatun bannaan oo faydan oo cidla ah, lilcadowi cadowgay u bannaan tahay. Wamaa hiya bimakshuufa, mana faydno oo ma banaano, ee way cararayaan, baqdin iyo cabsi bay ka tahay. Marka horeba dee islaamnimada horey kama ahayn. Famaa yasta'dinuhu, idan ma dalbo ama fasax ma weydiisto, axadu minhum, qof iyaga ka mida, ilaa adina lahu, nebigu waa u fasaxayey. Habeenkaasoo kale habeen shiddo oo adag soo ma aha. Qofkii u yimaado ifasax yidhahdo hore ka soco baxa. Yaa habeenkaasoo kale oo habeenka aan la kala tegin soo maaha. Qof iimaan leh, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo hareeraysan oo dhibaatadan ku jiro baan fasax rabaa maba dhahayabo. Kii fasax u yimaada nebigu wuxuu lahaa iska bax, soco, waa fasaxan tahay, tag. Waaya. Famaa yasta'dinuhu axadu minhum, qof ka mida idan iyo fasax ma weydiisan nabiga, ilaa adina lahu, wuu u fasaxayey. Wahum ayagoo yatasallaluuna dusahayo oo mid mid u baxayo, xataa baqiina ilaa aan ku harnay fii 300, 300 aw naxwi dalika, ama wax la mid ah baa isu soo hartay dadka iimaankooda adkaa ah. Cinda dalika markaa kadib baa qaama nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu istaagay. Wajacala nebigu wuxuu bilaabay yamuru binaa, inuuna soo maro, waaxidan waaxidan, mid mid inuu noo dul istaago oo noo soo maro, oo mid qofkan waa kee, kan waa kee u yidhaahdo, xataa aataa ilaya, ilaa nebigu isoo gaaray anigoo ii yimi. Wamaa calaya, isagoon dushayda ahayn, shay-un shay oo yaqiini iga ilaalinaya min albardi qabowga, ilaa mirdun go' ma ogiye, limra'atii haweenaydaydu ay lahayd oo xijaab ka dhigan jirtay, oo maa yujaawizu aan ii gaaraynin rugbataya, labada low iima gaarayo. Maradii xaaskiisii oo xoogaa ka adkayd kuwa kale ayuu go' ka dhiganayaa, huwan yahay.
Maraduna hadda maro ku filan ma ahna, jilbahaba ima dhaafaysu leeyay. Faاqtaraba minii, nebigu waa iisoo dhawaaday. Wa ana jaasin cala alardi, anoo dhulka ku jilba joogo, anoo jilba joogo. Hadduu istaago hadda inta hoosaa qabowga ka batay, soo ma aha? Waan jilba joogaa buu yidhi, inuu wax waardiiyana waa rabaa, waa jilba joogaa. Wa qaala wuxuu yihi nabigu: man haadaa, qofkan waa kee? Faqultu, waxaan ku yidhi: Xudayfa. Qaala wuxuu yihi nabigu: Xudayfa, ma Xudayfa? Fataqaasartu, waan isgaabiyey, ila alardi, dhulkan isku dhajiyu yidhi, karaahiyatan, cid aan nacahayo, an aquuma, inaan kaca oo istaagabo, min shiddati aljuuci waalbardi, qabowga iyo gaajada darnaantood, min shiddati aljuuci, gaajo darnaanteed, iyo walbardi, qabow, dhulkaan isku dhajiyu yidhi. Dhulka dadka u tartami jiray soo baxa, waryaa diyaara, wax diyaara waa la waayo. Hadda wuu soo gaabinayaa nebigu. Marka hore wuxuu yidhi: yaa cadowga iga warkeenaha, juq wax dhaha la waayo, hal qof oo juq yidhaah. Markaasuu nabigu bilaabo marka inuu yidhaahdo, inuu dadkii isagoo xusho. Marka iyada yani halkaa waxaad ka cabiri kartaa dhibaatada habeenkaa taallay, qabowga iyo gaajada iyo mugdiga iyo baqdinta iyo waxa meesha yaallay. Wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi nabigu: man hada, kan waa kee? Faqultu, waxaan: Xudayfatu, Xudayfa weye. Qaala wuxuu yidhi: Xudayfa, ma Xudayfa? Fataqaasartu, waan isgaabiyey, waan isdhabiciyey, ila alardi, dhulkaan isku dhabiciyu yidhi, karaahiyatan, cid aan nacayo, an aquuma, inaan istaagabo oo lay diro, yuu ka baqayaa la diro, min shiddati aljuuci waalbardi, qabow iyo gaajo dartood. Faqultu, waxaan: nacam ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi, haa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: inahu amariye sha'niye kaa'inun, waxaa ahaan doona, fi lqawmi, qowmka waxaa ahaan doona, khabarun, arrin baa ahaan doonto, arrin baa ku dhici doonto. Ee fatasallal, dus, ilaa caskarihim, xeradooda u dus, wa'tinii bikhabarihim, khabarkoodana ii keen, soco oo dhaqaaq. Mar haddii amar baxay, ma iska dhejin baa taala markaa. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi, waana anigoo min ashaddi annaasi, dadka ugu daran, fazacan, xagga cabsida, wa aktharihim, uguna badan, bardan, xagga qabowga. Qof qabowga ahaya qof uu hayana uusan jirin, baqdinta iyo cabsida ay haysana qof ay haysan ma jirin, lakin amarka rasuulka aan diidi karin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, yani ninkaas la diray gaajo iyo cabsi iyo qarqaryo iyo qabow iyo wax walbaa isugu darsamay. Ma jeedid? Yani muslimiintii diintana soo gaarsiisay saasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Marka uu leeyahay waan istaagi la ahay gaajo darteed baan la istaagi lahay. Qof markay gaajada ku badato waa isku dhex dhacaya, calooshan waxaa tiir u ah cuntada. Marka cuntadii hadday weydo waa isku dhex dhacaysaa qofku, marka toos isuma taagi kara, xataa ma istaagi kara, xataa awood isku taaga ma laha. Annagana maanta waa ogtihiin cudurrada dadka ugu badan oo hadda maanta helo waa wax ka dhashay cunto. Birama iyo sugunta kaasa la isla dacayaa, soma jeedin? Islaamnimana waa iska sheeganaynaa, Ilahay hanoo naxariisto. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: allahuma axfadhu min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi wa min fawqihi wa min taxtihi. Nabigu waa u duceeyey sal ly slam: allahuma axfadhu, ilaahu ilaali, min bayni yaday, ilah hortiisa ka ilaali dhibaatada, wa min khalfihi, gadaashiisa ilahu ka ilaali, wa can yamiinihi, midigtiisa ilahu ka ilaali, wa can shimaalihi, bidixdiisa ilahu ka ilaali, wa min fawqihi, korkiisa ilahu ilaali, wa min taxtihi, hoostiisa ilahu ka ilaali. Dhinac walbaba ilaahu xaafid ka dhigo, ilaali. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa tamad, mayna dhammaystirmin, dacwatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ducadii nebiga, xataa intazaca allahu, ilaa ilaahay iga siibay, min khawfi, min jawfi, uurkayga, kulamaa awdacahu fiihi, wax walbo ilaahay u dhigay oo min khawfin, cabsi ah, ilahay baa iga fayday. Waazaala, waxaa tirtirmay, can jasadii, jirkaygana waxaa ka baaba oo ka tirtirmay, kulamaa asaabahu min bardin, wax kastoo qabow ahay oo hayina ilahay waa iga tirtirayoo kulayl baanba dareeray iyo dareemay iyo diirimaad. Falamaa wallaytu, markaan dhaqaaqay, naadaanii calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa ii yeero, waqaala wuxuu yidhi: yaa Xudayfa, laa tuxdithanna, ha samayno, ha la imaanin, fi lqawmi, qoomka dhexdiisa, shay-an, waxba ha la imaanin oo waxba ha samaynin, xataa ta'tiyanii, ilaa ad ii imaado. Hadduu qof kuu dagma iyo ha dilin oo wax tallaaba ha qaadin, war le ii ken bas, wax kale kaama rabo. Faqultu waxaan: nacam, waa yahay nebi allow.
Wamadaytu waan tegey, atasallalu anoo dhuumanahayo, fii junxi dhallaami, habeenka mugdigiisa anoo ku dhuumanahayo, xataa dakhaltu ilaa aan galay fii jundi lmushrikiina, mushrikiintii ciidankoodii baan dhex galay. Oo sirtu waxaan ahday kaanii waaxidun minhum, sidii qof ayaga ka mid ahaan dhex fadhiistay ayaan dhex fadhiistay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yar kama soo wareegin, xataa qaama ilaa uu istaagay Abu Sufyaana baa istaagay, fiihim dadkii dhexdooda ka dhex kacay, khadiiban isagoo khudbaynhayo. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, hoy Qurayshow i dhegaysta, inii anigu qaa'ilun lakum, waxaan idin leeyahay, qawlan hadal baan idin dhihi rabaa. Akhshaa waxaan ka baqayaa an yabluqa inuu gaaro hadalkaasi Muxamedan, Maxamed inuu gaaro. Falyandur ha fiiriyo, kullu rajulin minkum, qof kasta idin ka mida, man jaliisuhu, qofka la fadhiyo ha fiiriyo, qofba qof ku xiga ha eego. Famaa kaana minii ima sugnaan buu yidhi ilaa an akhadtu inaan qabtay biyadi arajuli aladi kaana ilaa janbi, yani caqliga iyo dhugtii baa haddaa loo baxsaday. Fiiri, haddaa loo baxsaday. Geed dheg weyn hadduu ahaan lahaa, intuu cabsanahayo ama warwareegahayaa la qaban lahaa, soo ma ahan? Fursaddii buu ka faa'iidaystay marka. Wamaa kaana minii ima ahan ilaa an akhadtu inaan qabtay buu yidhi biyadi rajuli, ninkii gacantiisa, aladi kaana ilaa janbi igu xigay baan qabtay. Wa qultu waxaan ku yidhi: man anta? Anaaba kala hormaray, kumaata adigu? Faqaala wuxuu igu yidhi: fulan ibnu fulan. Haye, kii ku xigayna sidoo kale fulan ibnu fulan. Isaga marka yaa wax weydiinaya marka qofna. Marka waxyaalaha Ilahay u hibeeyey Xudayfay ka mid ahayd iyo waxyaalahu nebigu ku xushay sala allahu alay wasalam. Wa hunaa halkaasaa qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, Qurayshay dhegaysta. Go-aanka ugu dambeeyo geediga habeenkuu qaadanaya wey. Muslimiintana wax kax bay taagan yihiinoo nafsii baa qof walba leeyahayo, Ilaahayow na soo gaar, halkaasay taagan yihiin. Arrintu waa culus tahay, qabowgu waa daran yahay, gaajadu waa daran tahay, munaafiqiinta waa sii siibteen, cabsidu waa badan tahay, waa la kor degan yahay. Kuwii dambe oo magaalada la deganaa ballantii waa ka baxeen, carruurtii haweenkii baa loo baqayaa. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Marka Abu Sufyaan dhinaciisana dabayl baa Ilahay ku kacsho, asna meel adag bay ku maraysaa. Marka meeshaan way meeshu marka uu leeyahay kaatibku waxa weeye laba qof oo isqaniintay, hadba kii oohinta cabaadka la hormaro, kii sabra elberiqsi baa guusha ku dambaynaysaa uu leeyahay wey. Wa hunaa baa qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, reer Quraysheedow i dhegaysta, inakum adinku wallahi baan ku dhaartaye, maa asbaxtum ma joogtaan bidaari qaraarin, meel la joogo la deganaado. Laqad halakad waxaa baaba'ay rawaaxilunaa, gaadiidkeenna waa baaba'ay, waxna ma cunayo gaadiidkii, ilaa meel wax laga cunsiiya uma joogo, dabayl baa meel walba ka taagan iyo bus. Watakhallad waxaa nooga baxay cannaa xaggeenana Banu Qurayda, ballantii way nooga baxeen oo inay gadaal ka soo galaan oo dagaalku mar hore bilowday ba ahayd, dib bay isu dhigeen. Walaqiina waan la kulanay min shiddati riixi, dabayl xoog badan, maa tarawna waxaad ujeedaan baanan nahaysto dabayl ah. Fartaxiluu guura oo rarta, fa innii anigu murtaxilun waa raranahayaaye, adinkuna rarta. Uma qaama wuu istaagay Abu Sufyaan ilaa jamalihi, ritigiisi xaggiisuu u kacay. Fafaka ciqaalahu, seetadii buu ka furay ritigii, dabarkii buu ka furay. Wa jalasa calayhi, waa ku dul fadhiistay ritigii. Uma darabahu, waa garaacay ritigiio, fawasaba waa booday ritigii qaa'iman isagoo taagan. Marka hadduu hogaamiyihii dhamaa ritigii inta fuulay waa guurayaana keenaya, mawar baa ka nool. Wuxuu yidhi Xudayfa sheekeynahayo: walowlaa haddaysan ahayn ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay amarayna inuu i amray anlaa uxditha shay-an, waxba inaan soo dirin oo waxba aanan keenin oo aan samaynin haddayna ahayn, xataa aatiyahu, ilaa nebigaan uga imaado haddaysan ahayn, laqataltuhu bisahmin, fallaar baan ka taagi lahaa. Marka iyada ah intuu ii jira darteed Abu Sufyaan bartaasaan baan ku dili lahaa, laakiin dardaaranka nebiga oo ahaa waxba ha la imaanin, waxba ha soo kordhin, waxba ha samaynin. Maxaa yeelay Abu Sufyaanna Ilaahay wuxuu u qoray islaamnima, Ilahay u qoray. Khandaq soo sanadkii shanaad ma ahayn, 3 sana buu ka dambeeyey, lixaad iyo toddobaad, sideedaad waa soo islaamaybu. Sanadkii sideedaad hijriga fatxu Maka waa soo islaamay, islaamkana Ilahay buu ku anfacay. Abu Sufyaan ibn Xarbin odaygii Qurasheed weye, Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan aabihii, Ramla binti Abi Sufyaan aabaheed, umulmu'miniin.
Saxaabigaasi Abu Sufyaan maalintii Yarmouk waxyaa lagu xasuusta waxaa ka mid a maalintii Yarmouk nimankii Hirqla lala dagaalamahayey, ciidamada waxaa madax ka ahaa hogaaminahaya Abu Cubeyda iyo Khaalid bin Waliid iyo Yaziid ibnu Abi Sufyaan, wiil uu dhalo Yaziid la yidhaahdo oo Mucaawiye ka weynaa oo aad iyo aad hogaamiyaasha waaweyn muslimiinta ka mid ahaa. Marka Yarmouk ciidankuna aad buu u kala badnaa, aad buu u kala badnaa, una kala xoog iyo awood badnaa. Waa khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab. Odaygaa marka waa yeela oo Abu Sufyaan ahaa dagaalka joogo, teendhadiibuu ku jiraa, ilna waa la-yahay, isha labaadna maalinkaasi ka dhacday. Marka Abu Cubeyda iyo Khaalid iyo Yaziid oo tashanahayo oo gurigiisa meel kamida fadhiyo, teendhadiisii fadhiyo ayuu maqlay. Markaasuu yidhi waa kuwama? Markaasaa la yidhi waa Abu Cubeyde iyo Khaalid iyo Yaziid. Oo maxaa ka tashanayseen buu yidhi. Kaartadii dagaalka iyo dagaalka berri dhici doono qaabkaan u geli lahayn iyo meeshaan ka geli lahayn ayaan ka tashanaynaa. Markaasna meesha dagaalku ka dhacay meelaan ahayn baa la degan yahay oo duur ahoo banaan. Wuxuu yidhi adduun baa ba'ay. Maxaa baa la yidhi? Wuxuu yidhi wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo Quraysh ah baa anoo maanta nool igu agtashanahayo, taladiina waxba laygama siinin. Ma waan ogaaday marka adduunku inuu baaba'ay oo wax badan isbedeleen baan ogaaday. Anoo Abu Sufyaan oo fadhiyo oo dagaal iyo kaarta laga hadlahayo oon waxba layga talagelinin, wuxuu yidhi maanta adduunka waan ogaaday inuu adduunka dhinac u batay. Isagaa markaa faray inay u guuraan meesha buuralayda ahee hadda Golan Heights la yidhaahdo, halkaa inay ku dagaalamaan maadaama aada looga tiro badnaa, buuraha ay dhabarka gashadaan oo halkaa difaac ay ka xirtaan. Isagaa macnaha taladiisa iyo takhtiidkiisay ahayd bal ya Abu Sufyaan ibn Xarbin radia allahu tacala canhu wa ardaah. Marka habeenkaa haddii Xudayfe uu fallaar ka taagi lahaa, waxaad garan lahayd marka xikmadda Ilaahay u baaqi yeelay oo Nabigu sal ly slam u yidhi waxa tallaaba ha qaadin baa meesha ku jirtay. Cinda dalika markaa kadib bu wuxuu yidhi Xudayfa rajactu waan usoo noqday ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan usoo noqday. Fawajadtuhu waxaan helay qaa'iman asagoo taagan nebigu yusallii tukanhayo fii mirtin go' buu huwan yahay libacdi nisaa'i haweenkiisa qaar ka mid ah ay usoo dhiibeen. Falamaa ra'aanii markuu i arkay nebigu adnaanii waa isoo dhoweeyey ilaa rijlayhi lugihiisa dhexdooda ayuu isoo geliyey, ilaa qabow buu ka yimid. Wadaraha calaya wuxuu i huwiyey darafa almirdi gu'i dacalkiisu i huwiyey. Fa akhbartuhu markaasaan u warramay alkhabara khabarkii baan u sheegay in Abu Sufyaan uu dhaqaajiyey cawal ay guureen. Fasura nabigu waa ku farxay bihi akhbaarkii suruuran shadiidan farxad daran oo waxamid Allah ilaahay buu ku mahdiyo wa athnaa caleyhi ilaahay buu ammaanay, ilaahay ka dulqaaday ciidamadii isbahaysatada ah ee bisha kor deganaa. Marka habeenkaas ninka loo xushay buu ahaa Xudayfa inuu sirtaa keeno. Dalla wuu ahaaday Xudayfata ibnulyamaan mu'tamanan mid lagu aaminay calaa asraari almunaafiqiina munaafiqiinta sirtoodii iyo magacyahoodii. Mamtadad bihi alxayaatu intuu noolaayo xusulkiisa xabaal uu ka sarreeyey nin lagu aaminay buu ahaa. Wadalla way ahaadeen alkhulafaau khulafaau raashidiinkina intuu nebigu noolaayo oo dhan sirta saas uu hayay. Bacda annabiy sala allahu calayhi wasalamna khulafaau raashidiintina waa kuwaana. Marka wadalla way ahaayeen alkhulafaau khulafaau raashidiinkii yarjicuuna ilayhi kuwa ola noqdo fii amrihim fii amri almunaafiqiina munaafiqiinta arrimahooda bay wax ka weydiin jireen. Xataa ina Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu ilaa Cumar kaana uu ahaa idaa maata hadduu dhinto axadu lmuslimiina qof muslimiinta ka mida yas'alu dadku weydiin jiray axadara Xudayfatu lisalaati calayhi, Xudayfe ma soo xaadiray janaasadii ninkan? Fa in qaaluu hadday dhahaan nacam haa, sallaa calayhi wuu ku tukan jiray. Wa in qaaluu hadday dhahaan laa, shaka fiihi waa ka shakan jiray Cumar. Wa amsaka waana waa ka haysan jiray can isalaati calayhi inuu ku tukado janaasadana waa iska dayn jiray, ku tukadu dhihi jiray adinku, wuu ka baqay inuu nin munaafiqa ku tukado. Waqad sa'alahu wuu weydiiyey Cumar baa weydiinaya daata maratin mar mararka ka mid a baa Cumar baa suwiyaa Xudayfe weydiiye, wuxuu yidhi Afii cummaali axadun min almunaafiqiin? Afii cummaali, guddoomiyeyaashayda ma ku jiraa axadun qof oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah? Adaa yaqaanee, dadka aan magacaaboon gobollada u dhiibay, munaafiqiinta nebigu ku baray wax ka mid a ma ku jiraan? Faqaala wuxuu yihi Xudayfa: waaxidun, hal mid ba ku jiro bes. Faqaala wuxuu yihi Cumar: dullanii calayhi, ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: laa afcal, laa afcal, samayn mahayo, ila waa sirtii dhamayda lagu aaminay. Qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi markaa kadib sheekaynahay: laakina Cumara, Cumar maa labisa, ma sii nagaanin, an cazalahu, inuu casilay ninkii kii isaga ahaa, anoon ba u sheegin buu casilay. Kaanamaa waxaad moodaa hudiya ilayhi, in lagu hanuuniyo, waxyiba in loogu sheegaad moodaa. Ilaa Cumar looma waxyoon jirine, laakiin awliye Ilaahay buu ahaayo, waxa weeye nin firaasa lahu ahaa, in loo tilmaama moodaayo hebel casil la yiriba markiiba uu casilay. Walacalla waxaa laga yaabaa qaliilan min annaasi, in yaroo dadka ka mid a, man dadkaasi yaclamu inay og yihiin ana Xudayfata ibna alyamaan, waxaa laga yaabaa dad yar oo dadka ka mid a inay og yihiin ana Xudayfata bna alyamaan fataxa lilmuslimiina, muslimiinta inuu u furay Nahawanda meesha la yidhaahdo iyo wadinawara, meesha Diinawara la yidhaahdo, iyo Wahamdaana iyo Waraya, intaasoo magaalo inuu u furay oo dhulkii Faris ah inuu u furay, waa magaalooyin waaweyn oo dhulkii Faris ah. Wa kaana wuxuu ahaa Xudayfa sababan, sabab wuxuu u ahaa fi jamci lmuslimiina, muslimiintu inay jamciyaan, inay ku jamcaan calaa musxafin waaxidin, hal musxaf, waa kii Cuthmaan uu diyaariyey, bacda an kaaduu, markay ku dhowaadeen, yaftariquuna fi kitaab illahi, kitaabka ilahay inay ku qaybsamaan. Ninkii sababta u ahaa buu ahaa. Wa calaa raqmi, iyadoo ay jirto, min dalika, arrinkaas intaasoo sharaf oon soo sheegnay kullihii dhammaantii, kaana wuxuu ahaa Xudayfatu ibna alyamaan shadiida alkhawfi, mid aad uga boqo, calaa nafsihi, naftiisa, min Allahi, Ilaahay uga boqo, cadiima alkhashyati, khashyadiisa iyo Alla kacabsigiisuna uu badan yahay, min ciqaabihi, ciqaabta Alla uu ka baqayo. Fa huwa isagu xiina haqula calayhi, markuu ku cuslaaday maradulmawti, cudurku u dhiman doono, jaa'ahu waxaa u yimid bacdu saxaabati, saxaabada qaar ka mid ah u yimid, fii jawfi leyli, habeen bar bay u yimaadeen. Fa qaala wuxuu yidhi Xudayfa: ayu saacatin haadihi? Saacaddan waa meeqa saacadda? Fa qaala waxay dhaheen: naxnu qariibun min asubxi, subxi baa soo dhow. Fa qaala wuxuu yidhi: acuudu billahi, Ilaahay baan ka magan galay, min sabaaxin, subax, yufdii bi, ii gudbiyo, ila naari, naar ii gudbiyo, oo intaan dhinta aan naar galo baan Ilahay ka magan galay. Acuudu billahi min sabaaxin yufdii bi ila annaari, laba jeer ku celiye. Uma qaala wuxuu yidhi: aji'tum, ma la imaadeen oo ma keenteen, bikafanin, kafan ma keenteen, kafan ma keenteen? Qaalu waxay yidhaahdeen: nacam, haa, waa keennay, waa keennay. Qaala wuxuu yidhi: laa tuqaaluu bilakfaani, ha ku xadgudbinina kafanta oo ha qaaliyeynina, oo yacni kafan aada u qiimo badan ayuu kanfina. Yacni qofka muslimka ah wax dhammaaday dee oo jirkiisa baan asturayna lama rabo, lama rabo. Kafan qaali oo lacag badan laga soo bixiyeyna lama rabo, maxaa yeele qofku waa dhimanaya, bahashan ciiddaa la gelinaya. Marka inay cusub tahay xataa shardi ma ahane, hadday nadiif tahay oo daahir tahay, jirkiisana asturayso, kafan waa kafan. Markaa qaala wuxuu yidhi: laa tuqaaluu, ha ku xadgudbina, bilakfaani, kafanada ha ku xadgudbina. Fain yakun lii, hadduu ii yahay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, khayrun, khayr hadduu ii yaallo, budilat bihi khayran, mid ka khayr badan baa la iigu bedeli. Wain kaanat ilukhraa, hadday sida kale tahay oo Ilaahay agtiisaba khayr uusan ii oolinna, suliba minii, waaba laiga siiban markiiba. Waxba wax qaali ah isku lugoynina, isku lugoynina. Lian Xudayfata ibnu Yamaan, Allaha ka raali noqde, waxyaalaha aada loogu xasuusto waxaa kamid a wuxuu yidhi: saxaabadu waxay nabiga weydiin jireen waxyaalaha khayrka ah, anigu waxyaalaha sharta ahaan weydiin jiray, cabsi aan ka qabo inaan ku dhaco sharta iyada.
Xadiiska dheere xadiisulfitanka la yidhaahdo saxaabiga wariyey weeye, oo uu leeyahay rasuulka Ilaahayow, maaragtay, waataan hadda khayr iyo nimco iyo islaamnimo iyo wanaag ku dhex jirno, khayrkan shar ma ka dambayn doonaa? Nebigu wuxuu yihi shar weyn baa ka dambayn doona, mid weyn, mid weyn baa ka dambayn doona. Wuxuu yidhi shartaa weyn haddaba khayr kale ma ka dambayn doonaa? Nebigu wuxuu yidhi khayr laakiin dakhan lahoo barxan oon saafi ahayn ayaa maaragtay ayaa ka dambayn doono. Wuxuu yidhi khayrka haddana barxan muxuu yahay? Wuxuu yidhi waxaa imaan doono dad muslimiin ahoo sunnadaydii sheeganaya, laakiin garab marayo, way garab marayaan. Tacrifu minhum wa tunkir, waad garanaysaayo islaamnimadii iyo waxyaalo badan baa ka muuqdo, salaadii ay tukanayaan iyo haddana wa tunkiru, waxay samaynayaanna waad inkiraysaa, waad la yaabaysaa. Yani calaamadihii islaamka iyo wax walbana waa ka muuqdaan, waxyaalaha ay samaynayaanna waa waxaad inkirtood la yaabto. Maxaa ka dambayn doono? Yiri Nabi sal slam, wuxu yiri waxaa ka dambayn doono ducaatun min abwaabi jahannam, niman ducaad ahoo dadka ugu yeeraya jahanamo ugu yeeraya, albaabada jahanamay taagan yihiino dadkay ugu yeerayaan, war waa khayre kaalayo, war soo noqdooy. Qofka u yimaado oo u yimaado, man ajaabahum qadafuuhu fiiha, jahanamay ku tuurayaan jahanamo. Yani dadku u yeerayo oo macnaha waxyaalahan Ilahay raalliga ka ahayn iyo dastuurada iyo waxyaalaha dimuqraadiyadda iyo shuuciyada iyo wax walbo Ilaahay diiday oo xun bay dadka ugu yeerayaan. Waxaana wanaagsan, taana barwaaqo lagu gaaraya, kan waa sida qofkii ka yeelo jahanamadii unbay ku ridayaan. Bu Xudayfa waxyaalihiis waxa hadalladiis waxaa ka mid ah: yaa Rasuul Allah, maxaad igula dardaarmaysaa haddaan qoladaa gaaro aad sheegayso cimriga igu gaarsiiyo, maxaad igula dardaarmaysaa? Wuxuu yihi Nabigu sal ly slam: talzamu jamaacata almuslimiin, waxaad laazimaysaa muslimiinta jamaacadooda iyo wa imaamahum. Kollay koox xaqa ku taagan baa jirto adduunka aan ka dhammaanayna, kuwa iyaga ah ayaa kugu ogaa haddii xilligaa aad gaarto. Ilaahay subxaana watacaala kuwaasi macooda Ilahay hanaga dhigo. Uma jacala wuxuu bilaabay yaquulu inuu leeyahay Xudayfa: allahuma inaka taclamu anii kuntu uxibu alfaqra cala alghinaa wa uxibu aldillata cala alcizi wa uxibu almawta cala alxayaa. Allahuma Allahyow, inaka adigu Allow taclamu waad og tahay, anii anigu kuntu inaan ahay uxibu alfaqra mid faqriga ka jecel cala alghinaa qaninimada, oo inaan xoolo badan iyo qani noqdo inaan faqriga ka jeclaa. Wa uxibu inaan jeclahay adillata miskiinnimada cala alcizi isla weynida inaan ka jeclahay. Cizigaanu tii sharaftayd ma ahane, waa isla weyne iyo kibirka, inaan miskiinnimada inaan ka jeclahay iyo inaan isweynaysiin. Wa uxibu waad og tahay inaan jeclahay almawta geerida cala alxayaati geerida inaan ka jeclahay. Uma qaala wuxuu yidhi Xudayfa: wa ruuxuhu tafiidu, walxaal ruuxuhu naftiisu tafiidu ay baxayso. Xabiibun jaa calaa shawqin, xabiibun mid la jecel yahay yimid, waa mawdkii. Xabiibun mid la jecel yahay baa jaa yimid, calaa shawqin iyadoo loo hilowsan yahay buuna yimid. Laa aflaxa ma liibaano man nadima, qofkii shalaayo markay naftu u timaado, mawdku u yimaado, qofka shalaayo yidhaha allah haddaan toobad keeni lahaa, allah haddii wax yar la ii kaadin lahaa aan toobad keeni. Laa aflaxa ma liibaano man nadima, qofkii shalaayo saacaddaas. Raxima allahu, ilahay ha u naxariisto Xudayfata bna alyamaan. Faqad kaana wuxaa Xudayfa diraazan nooc buu ahaa, fariidan asagoo kale aan la arag, isagoo kale aan la helayn, oo min annaasi dadka kamida ayuu ahaa. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raali noqdo Xudayfata bn alyamaan. Siiradiisa intaasay ku eg tahay. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, waxaan saxnayna Ilahayna waafajiyaan ugu mahad celinaynaa. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Saxaabiga noogu xigo waa Cuqbata ibnu Caamir Aljumaxi Aljuhani, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani waa noogu xiga insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.